Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne waxaa ku dhacday diyaarad siday gargaar, diyaaraddaas oo ahayd nuuca xamuulka qaada ah. Gargaarkan ayaa ka yimid dalka Jabuuti, islamarkaana waxa uu ku burburay gudaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa si wada jira warbaahinta kula hadlay halka ay ku burburtay diyaaradda. Diyaaraddan ayaana waxa ay siday gargaar gaaraya 80 oo raashiin ah, taasi oo lagu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadii webiga Shabeelle ee ku dhuftay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Jabuuti ee ku suga garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan.
Waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyagoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii. Waxaase nasiib darro ah in airport-ka Beledweyn AMISOM iyo UNSOS oo UN-taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas.
Maanta waxaa degi lahay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay inuu shaag u baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jibiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen, muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii iyo wixii gaargaareen, waa la soo badbaadiyey. Balse waxaa la badbaadin waayey diyaaraddii oo dab uu ka dhashay shilka gaaray awgii in la damiyo dabdamis la'aan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hadlay diyaaraddan ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay inuusan dabdamis oolin garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyna ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Halkayga dambaysa waa goobta ay ku burburtay diyaaraddan sidee gargaarkan lagu talagalay shacabka ay dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne.